Maxkamadda magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway ayaa waxaa ka furmay kiis la yaab iyo mucjiso leh, kadib markii haweeney 30 jir ah oo lagu soo eedeeyey kufsiga wiil yar oo 15 jir ah uu kiiskeeda ka furmay maxkamadda deegaanada galbeedka Norway ee magaalada Bergen. Waxa uuna kiiskan dacwadiisa soo bilowday bishii Julaay ee 2025-ka, markaasoo haweeneydan 30 jirka ah lagu helay kufsi isdaba joog ah oo ay u geysanaysay kulana kicisay wiilkan da'da yar ee 15 jirka ah. Sida ku cad dacwadda, haweeneydan waxa ay galmo la samaysay wiilkan dhallinyarada ah bishii Julaay ee sanadkii 2025-ka, waxaana sidoo kale lagu soo ogay dacwad ah in ay wiilkan yar ee da'yarka ah u diri jirtay muuqaalo galmo ah, kuwa oo ay kusoo jiidanaysay, waxaana intaa dheer oo ay u soo iibin jirtay, iyaduna soo iibsan jirtay khamriga, sida lagu qoray warbaahinta qaar. Kiiskan ayaa hadda waxa uu ka socdaa maxkamadda deegaanada galbeedka Norway ee ku taala magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Waxa uuna kiiskan socon doonaa ilaa iyo bisha Juun ee sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka, iyadoo markaa kadib la qorsheynayo in ay go'aan kama dambaysa maxkamadda ka gaarto. Kiisaska galmada ilmaha ay da'doodu u dhexayso 14 ilaa iyo 16 jirada ayaa waxa ay ciqaabtiisu tahay ilaa iyo 6 sano oo xabsi ah. Xeer ilaalisada gobolka Magne Kvamme ayaa iyadu ku waramayso in ay dacwadani gudbisay, haddana ay maxkamadda hortaalo, taasoo laga doodi doono, go'aan kama dambaysana laga gaari doono bisha Juun ee 2026-ka ee sanadkan aynu ku jirno. Qareenka difaacayo haweeneydan 30 jirka ah ee kufsiga joogtada ah kula kici jirtay wiilkan 15 jirka ah iyo sidoo kale qareenka difaacayo ee u doodayo wiilkan da'da yar ee 15 jirka ah ee ay haweeneydan 30 jirka ah kufsan jirtay ayaa labaduba ilaa iyo hadda ka hadleen kiiskan ka furmay maxkamadda magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.